Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay maanta soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa Maxamed Macalin Xirsi Axmed, kaasi oo dhowaan xisbigu u doortay inuu noqdo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, guddoomiyaha kaambeenka ee heer qaran ee xisbiga UCID, xogayaha ku-xigeenka xisbigaasi iyo xogayaha warfaafinta, salaadiin, haween, taageero tiro badan. Ugu horreyn, munaasibadan soo dhoweynta loogu sameynayay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa ka hadlay xogayaha kaambeenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddaanu nahay inuu maanta na soo gaadho guddoomiyaha kumeelgaadhka ah Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka yimi waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Anigana farxad gaara bay ii tahay. Ilaa iyo intaan xisbiga ku soo biiray waa mas-uulkii saddexaad ee ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga ee ku soo biira xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee ka soo jeeda gobollada bari. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay gaara. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga, murashaxa Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isu dheeli tiray Somaliland.
Markaa insha Allah billahi alkariim waxaan ugu bushaaraynaynaa gobollada barigana inaannu hadda xisbiga u isbeddelka ballaaran aan ku samaynay, guddoomiyaha ku-meelgaarkuna uu ka soo jeedo gobollada bariga.
Ku soo dhowow guusha xisbiga UCID oo aan jeclahay inaad noqon doonto ragga goolka dhalin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baashu dhexda inoo taalla.
Waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, garashada mugga weyn uu gartay waxay garan waayeen siyaasiyiinta kale la tartamaya, oo ah in uu bilaabo isbeddel midaynaya Somaliland, xoojinaya amnigeeda, wada lahaanshaheeda. Aad baan ugu mahadinayaa.
Gebagabadii, Maxamed Macalin Xirsi, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga UCID, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo taageeraha xisbiga UCID soo dhoweyntan ballaadhan ee ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Injineer Faysal wuxuu bilaabay arrin aan hore loo bilaabin, dayr weyn buu jebiyey, li'annahu wuxuu ka shaqeeyey cadaaladda dalka Somaliland buu ka shaqeeyey, li'annahu waxa weeye dalku dhinac buu ka rarnaa. Maanta walaalayaal waxaa muuqata xisbiga UCID dhammaan gobollada Somaliland inay ka dhex muuqdaan. Taasuna waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Cid hare u samaysay oo rikoodh kaa dhigtayna ma hayno.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.